Mbappe: Arbeloa wuxuu ii caddeeyey inaan Real Madrid muhiim u ahayn. Xiddiga reer France Kylian Mbappe ayaa hadlay kadib guushii 2-0 ee ay Real Madrid ka gaartay Real Oviedo horyaalka Spain, isagoo shaaca ka qaaday sababta uusan ugu soo bilaaban kulanka safka hore. Mbappe ayaa sheegay in go'aanka uu ahaa mid uu gaaray tababaraha kooxda Alvaro Arbeloa, kaas oo uu sheegay inuu hadda u arko weeraryahanka afraad ee kooxda kadib Gonzalo Garcia, Franco Mastantuono iyo Vinicius Junior. Mbappe ayaa yidhi: "Ma aanan ku bilaaban kulanka sababtoo ah tababaruhu wuxuu ii sheegay inaan isaga u ahay weeraryahanka afraad ee kooxda, waan aqbalay taas." Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan diyaar u ahaa inaan safka hore ku bilowdo, laakiin go'aanka waxaa leh tababaraha, mana xanaaqi karo. Waa inaan ixtiraamaa fikirkiisa islamarkaana ka faa'iidaystaa waqtigana la siiyo." Markii la weydiiyey haddii uu khilaaf kala dhexeeyo Arbeloa, Mbappe wuxuu ku jawaabay: "Maya, wax dhibaato ah ma jirto, laakiin waa inaan aqbalnaa fikradaha tababaraha. Waa inaan u shaqeeyaa si aan ugu fiicnaado Vinicius, Mastantuono iyo Gonzalo." Mbappe ayaa sidoo kale ka hadlay safarkiisii Italy intii uu dhaawac ka soo kabanayay. "Waxaan fasax ka haystay kooxda, mana ahayn ciyaaryahanka kaliya ee maqnaa. Kuwani waa waxyaabo ay tahay in la aqbalo." Isagoo ka hadlayay sababta uu warbaahinta ula hadli waayey mar hore, wuxuu yidhi: "Waxaan doorbidaa inaan si toos ah halkan uga hadlo. Dad badan sidaas ma sameeyaan. Mararka qaarna waxaan fikradooda ka ogaadaa warbaahinta." Mbappe ayaa sidoo kale ka hadlay taageerayaashii fowdeeyey. "Waa wax laga xumaado, laakiin waa qayb nolosha ka mid ah. Taageerayaashu xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan fikirkooda, mana aha in si shakhsi ah loo qaato." Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay xil ciyaareedka kooxda. "Waxaan si fiican ku bilownay horyaalka iyo Champions League, laakiin qaybtii labaad ee xil ciyaareedka waxaan lumin fikraddii iyo qaab ciyaareedkii kooxda. Taasina waa arrin aad u xanuun badan, gaar ahaan markii aan koob la'aan ku dhammaysanay." Dhinaca kale, tababaraha kooxda Real Madrid Alvaro Arbeloa oo si kulul ugu jawaabay Mbappe. Tababaraha Real Madrid Alvaro Arbeloa ayaa si adag ugu jawaabay hadal ka soo yeeray Kylian Mbappe oo uu ku sheegay in tababaruhu uu ka dhigay weeraryahanka afraad ee kooxda. Arbeloa ayaa si cad u beeniyey arrintaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan haysto afar weeraryahan, laakiin ma haysto afar weeraryahan, mana aanan dhihin wax la mid ah Mbappe. Waxaa laga yaabaa inuusan si sax ah ii fahmin." Tababaraha reer Spain ayaa sidoo kale caddeeyey inuu isagu go'aamiyo ciyaartoyda ciyaaraysa, isaga oo aan eegayn magaca ciyaaryahanka. "Inta aan jagadan joogo, aniga ayaa go'aamiya cidda ciyaaraysa iyo cidda aan ciyaarayn." Wuxuu sii raaciyey: "Magacyada danka ma lihi. Haddii ay ku faraxsan yihiin way fiican tahay, haddii kalena waa inay sugaan fursadooda xigta." Hadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya xiisad gudaha ah oo ka dhex jirta Real Madrid, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya qaar ka mid ah ciyaartoyda waaweyn iyo tababaraha kooxda. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa waraysiga kulul ee uu bixiyey Mbappe iyo hadalka aadka u culus ee uu ka sheegay tababarihiisa kooxda Alvaro Arbeloa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.